Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga Saraleyna. Sitiin ma fiicantiin? Inaad nabad qabtiin ayaan rajeynayaa. Anina waa idin fiican, alxamdulilah. Ugu horeyn, hadaa channelku cusubta, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa kaa codsanaya inaad subscribe igu dhiirigelisid. Haddaa muuqaalka daawatan, please like taa ka hilmaamin. Walaalaha cusub ee subscribeska cusubna waa soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaa leeyahay soo dhawaada, minka minkiina waa fahantiin, ha ismarteenina insha Allah. Muuqaalada share gareeya, like-tana waxaa waaye ha ka hilmaamina. Like-ta wax micnaha adinka xaggiina ku joogto, waa iska taabanaysiin, lama suulka la iska saaraysiin, wax lacag ma kaaga baxaysa, laakiin aniga waxay ii leedahay micno weyn, abaalna waa kaaga hayaa. Thank you so much aa idin leeyahay qof walba oo subscribe ii saaray, qof walba oo muuqaalkayga share gareeyay ama qof walba oo like ii saaray. Intaas hadaa uga soo baxo, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, saa wada aragtaan, qolka, ma fahanteen, ama title kusoo aragteen, ma fahanteen. Caawa waxaa rabaa qolka inaa hagaajiyo, kaala arag, qaab qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, laga sheekeyn karin. Kole ani aan ku qanacsanahay, la dhacay, la cajabay. Adinkana waxaa rajeynayaa inaa muuqaalka heli doontiin insha Allah. Saa wada aragtaan, waxaa soo qaatay go'aan white-ka ah, kadib kii hore ee saarnaa oo kalarka lahaa ayaa ka qaaday. Waa jafay, si fiican u jafay jooradiga, kadibna go'aan baan saarayaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, ma fahanteen, hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasaa, saasaa ugu geegeejinaya, ma fahanteen. Muuqaalka saa ugu duubo original ah baan kusoo fasaxaya hadduu Ilaahay idmo. Bitis ma jiro. Muuqaalka markuu dheer yahay oo howl badan la qabanayo oo wax badan la qabanayo, inta badan waa la ordisiiyaa. Sababta loo ordisiiyo waxay tahay, tusaale ahaan, markaa wax duubeysid waqtigaa dheeraanayo, wuxuu iska noqonayaa haddii rabto hal saac uu iska gaaraa. Marka hal saacna qof taabanaya ma laha. Danta waxay dhehaysaa saa muuqaalkaaga loogu caajisin, roor ku fur, kadibna 10 daqiiqo, 9 daqiiqo, 8 daqiiqo meelahaas ka dhig, ma fahanteen. Marka waa kaasaa. Caawa waxaa waaye kaliya muuqaalkeenu ku saabsan yahay qolka hagaajisanayay. Kadibna waxaan is dhahaa maa muuqaalka sameysid oo iska duubtid oo YouTube-ka aa gelisid. Marka waa kaasaa, saasaa roor ugu furin, waa intaan yaray qolka oo kaliya, ma fahanteen. Marka waa kaasaa, go-iya waxaa u saarsaarooyaa tartiib, ma fahanteen. Boobsiis dhan ma jecla. Waxaa jeclaa go-a markaa sariirta saaro oon firaasho, sariirtaas iyo jooradigaas iyo firaashkaas waxaa u maleysaa in oo ay isku tulan yihiin ama la isku sameeyey, in qof bili-aadan uu saaray camal inay noqdaan ma jecla ani. Si fiican oo liisha oo kaale arag aan isku dhex geliyaa, ma fahantay. Sariir aan firaash ma jecla inay kadkaduud iyo ama madax ka yeelato ama geesaha ka yeelato ama dhexda ka yeelato, ma fahanteen. Saas baa u taagaya, waa arkaysin sida deganida xasiloonida la tartiib ah uga fiirsanayo. Meel walbo gacanteeda yartaan dalaq siinaya, ma fahmino. Marka waa kaasaa, saasaa kusoo wadayaa. Wax ii haraaba iska yar gadaala ka geejinayaa, ma fahmino. Marka waa kaasaa, caawa sheenadana saan waaye. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka insha Allah like-ta iigu shubtiin. Like-ta wax micno leh adinka xaggiina markaasaa hore ugu soo sheegay, maadaama aa videoga iska daawanaysid, internetkaaga uu free iska yahay, mobeelkaaga iskaga kaa jaajaraysan, inaa wax daawatid aa awoodid, like-tana ha ka tegin, iska saar, ma fahmino. Waa kaasaa, waxaa soo qaatay barkinta cadka ahayd, dhac waa saaray, laba barkin oo cad oo waaweyn waayo. Kadibna jag aan ku siinaya, ma fahantay. Markaa labadan barkin jawi ku siiyo, waxaan soo qaadayaa laba barkin oo yaryar oo buluug ah oo neefa buluug ah oo u eg daaha, ma fahanteen. Marka jag baan ku siinaya. Caawa islaanta waxay iska dhigaysaa wax kale. Waa idinka hor dhacay. Labada barkin intaana soo qaadin ka hor, go' waxaan soo qaadanayaa oo blue ah oo u eg daaha. Kadibna go-iyaa waxaa ka sameynaya qaab oo decoration ahaana dhexdaa ka saaraya, ma fahanteen. Asi laftirkiisa qaybta geejinta waa iyo tootoosinta, saa arkaysiin. Waa kaasaa, waxaan ka dhigoyaa, waxaan ku dhahay adeeg suusu kusoo bixinbo. Marka waa kaasaa, saasaa kusoo wadanayna hadduu Ilaahay idmo. Labada barkina idin sheegaya sidoo kale iyagana waa soo qaadaya, web baa meeshaan ku siinaya. Laakiin intaana iyaga soo qaadan oo meeshaan soo saarin ka hor, aygaawa waxay diidan tahay sariirta inay wajac wajac ka aragto. Adduunka sariir kadkadoodana ugu necbahay. Waa kaasaa, markaa duubay, waa kaasaa, waa aragtiin oon kusoo dhameeyey. Kaamiradaaba ka dhex dareemaysin si u taagan tahay. Kaala arag, maasha Allah. Meeshaan lagama tagayo, waa la gelinaya, maradaa lagu cubaa, meel yariis inay kasoo laalaabanto xitaa ma u ogoli.
Waa kaas saas u sima, gacantaasaa ugu sisimay labada barkina. Haddaa taa wiiw lasoo dhahaya idinla soo hor ordayaan soo qaaday, dhac baan ku siiyey. Waxaan soo qaadayaa laba barkin oo kale iyagana white ah, hadduu Ilaah idmo waan sii saarayaa si ay iskugu soo baxaan insha Allah, ay qurux u noqdaan, ma fahanteen? Wax la isku tootoosinaa, wax la isku aadinaa, ma fahmino. Adduunyo hool kama dhamaato, adduunyo xaraga kama dhamaato. Waa kaas haddaad tirahdidna kaamiraan saaxiib la noqonaa, waxbaan duubayaane, waxaa waaye dulqaad aan ugu daawatiin Allah idin siiyo, ma fahanteen? Marka isxabad iskoobaa soo qaada, xaaqinaan jawi ku siinaya, tirtiris ma u baahno, iska nadiif waaye. Xaaqinkaygaasna markaa dhammeeyo waxaa soo qaadanaya rooga yaryarka ah oo loogu talagalay sariirta xagga dambe in laga dhigo camal soo qaadanaya, laakiin xagga dambe kama dhigaayo, xagga dambe ciriiri waaye. Geeskan maaragtay oo hadda aan xaaqayo ah ballaar zaaid waafi ah, ma fahanteen? Geeskan aan ka dhigaya, waxaa gadaal ugu dhigi waaye, gadaal ciriiri waaye, rooga iyo gadaal ma isla ekaanayaan, ma fahanteen? Marka waa kaas sariirtan kor inta loo qaado lama gelin karo. Allihii Allah aan taaganahay, geeskan aan ka dhigaya, wuxuu diidaya malahan taaganahay. Maxaa wax waa sida ay ku socon karaan aa la iska lagu socodsiiyaa lemaho. Marka waa kaasaa hal xabo kursigaa meesha geeska yaalo, kursigaa markaa kor u qaadooyaa, rooga hoosta ka gelinoyaa. Ugu dambeyn waa dhigay, waa kanaa saanuu noo noqday, ma fahanteen? Kadibna waxaa sameynaya wax yaroo carafa iskaga shidanaya, hadduu Ilaah idmo, aa kubadiinka geeska saarayaa. Marka waa kaana saanaan ku hagaajiyey, saanuu boqolkeena caawa diyaar ku yahayaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay xoog iyo caafimaadka iyo caqliga Allah noo barakeeyo, aa wax ku qabsaneyno, wax kusoo duubeyno, wax kusoo bandhigeyno intaba, ma fahanteen? Marka waa kaasaa carafteeda yarka saas iskaga kii baxaysa, kaala arga cadar iyo adduunaa ku shubay. Kadib saanuu kusoo baxa qolkii. Waa kaasaa hee ka sheekeey heesee, waa inaba lagama sheekeyn karaa. Ani taagana anigu waa ku qancay. Intaan haddaa ila soo gaarta muuqaalka waa kaaga mahadcelinaya daawashadaada iyo waqtigaa qaaliga. Waxaana ku leeyahay bye bye.